Liyu Boolis oo Al-Shabaab baacsanaya weli, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya oo isbahaysi samaysanaya. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa horumarka Liyu iyo isbeddelka geeska, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in barta YouTube ee Sabakee TV aad ku soo biirto, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Ciidanka Liyu Boolis ayaa waxay howlgallo lagu baacsanaya kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Soomaalida iyo xaduudda Soomaaliya. Ciidanka gaarka ee deegaanka ayaa labadii maalin ee u dambeeya dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha ay ciidanka Liyu ay dileen ayaa ahaa kuwa u qaabilsanaa dhulka Itoobiya. Howlgalka oo leesla galay gudaha gobolka Gedo ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee deegaanka waxay gudaha Soomaaliya ay ka fuliyeen howlgalkii ugu weynaa ee lagu dilo 10 sargaal oo kooxda Shabaab ka tirsan. Saraakiisha ciidanka gaarka ee deegaanka oo ku guulaysta howlgalka ayaa ku dadaalay in sirta howlgalka oo bannaanka u baxo, taas oo keentay in Al-Shabaab ay ogaan waxa in lagu soo maqan yahay. Ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa gudaha u galay Soomaaliya iyaga oo doonaya inay Al-Shabaab ay la dagaalamaan, ciidanka Soomaaliya ay garab siinayaan. Ciidanka Liyu ayaa mar ay gudaha Soomaaliya u soo tallaabaan waxa ay fuliyaan howlgal gaar ah oo lagu baacsanayo ururka Shabaab. Mustafa Caja ayaa isbeddel ku sameeya hoggaanada ciidanka gaarka ah, waxaana soo baxaya walaac laga muujinayo arrinkaas. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa safarkii ugu horreeyey ku tegay dalka Itoobiya. Waxaa Addis Ababa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarka ayaa waxaa loo micneeyay dhowr sabab. Tegista Ruto waxay ka dhigan tahay in isbeddel uu ku yimid hoggaanka geeska. Abiy Axmed ayaa isku arka mid wax ka beddeli kara halkuu gobolka u socdo. Kenya ayaa isbeddel uu ku yimid markii doorashada uu ku soo baxay William Ruto oo ah hoggaamiye dagaal la galay mucaarad iyo muxaafad. Sidoo kale waxaa weli socda dagaalka Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Waxaa dhowaan fashil ku yimid wadahadallo la doonayay inuu dhex maro labada dhinac. Wadahadallada ayaa dowladda Maraykanka garwadeynay ka tahay. TPLF ayaa codsatay in Jabuuti laga bedelo wadahadallada, waxaana dhowaan furmi doona is araggii labaad ee labada dhinac. Shirkii wadahadallada ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo lagu waday inuu berri ka furmo dalka South Africa ayaa dib u dhacay. 8-da bisha Oktoobar oo ku beegan berri ayaa lagu waday inuu bilowdo shirku, balse dib ayuu u dhacay. Sababta uu dib ugu dhacay shirka ayaa lagu sheegay inay la xiriirto dhinaca zaadka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo qeybaha bulshada. Abiy ayaa doonaya inuu daahfuro mashaariic dhowr ah oo deegaanka laga hirgeli doono. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa beeraha qamadiga. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa ka soo hor jeeda hoggaaminta Abiy Axmed oo wax badan aan u qaban deegaanka sida ay qabaan. Deegaanka Soomaalida waxaa jira sicir barar baahsan oo saameeyey dadka Soomaalida. Waxaa muuqata in dowladda deegaanka aysan waxba ka qaban cabashada dadka ka soo yeeraysa. Abiy Axmed ayaa ka qaybgeli doonaa shirka xisbiga talada haya ee PP oo shirkoodu ka dhici doona Jigjiga dhowaan. Haddaba maxaa ka rajayne